Jamba ugu dambeyntii caawa waxaa sidaas kusoo dhammaanaya group stageka Champions League. Gebi ahaanba caawa ayaa lasoo gebagabeynayaa, 18 ciyaarood ayaa hal mar baasmi doona. Ha, waa runtii waa habeenkii bur iyo biyo loo kala bixi lahaa. Soomaalina hore waxay u tiri: "Kalbaxnaha kitaabkay ku taashaa." Caawa waa la kalbaxayaa. Ciddii si toosa usoo gudbi lahayd, ciddii isjijiid iyo gali lahayd oo maaragta play off cayaari lahayd iyo kuwii toos u hari lahaa oo City hogaaminayso, caawa ayaa la kala saarayaa. Caawa marka waa habeen gambare badan ay yaalaan, waana habeenkii ugu horeysay Real Madrid ay Barcelona ay taageerayaan si Barcelona ay u badiso oo Atalanta loo garaaco, ay Barcelona ay u badiyaan. Real Madrid ayaa gambarkaas dhigan doonta, waxayna gambar u dhigan doonaan Barcelona, waxayna taageerayaan isla Barcelonadii. Waxay rabaan in Atalanta la garaaco si Real Madrid ay Atalanta farqiga dhibcaha ay ugu hormaraan oo Real Madrid si toos ay ugu soo gudbaan. Ha, naadiyaasha ka horeeya Real Madrid mid ka mid a ayada ayaa la ciyaaraysa runtii, waa Brest. Mid ka mid ase waa qolada tan Atalanta weeyaan runtii, oo Barcelona la ciyaaraysa oo Real Madrid ba taageeri doonta runtii. Laakiin caawa nimanka khalqiilka ku jira waa xirtii Pep Guardiola ee City. Haddii xitaa City caawa bareeja xataa ay galaan oo naadiyaashaas ka koreeyana ay badiyaan, ilaha aruuri weeyaan City. Ya meesha waxba uma yaalaan, si toos bay ugu harayaan. Ya haddii ay soo badiyaan, waxaa laga yaabaa in kaalmaha hoose ay ka imaadaan play-offka. City haddii caawa la garaaco, khalas wayaano, waxaa laga yaabaa inay si toosa u haraan. Marka caawa reer Barcelona, Real Madrid ayaa idin taageerayse, bal yaanan gambarka lala gedin nimanka ya oo cimaamada.